Xafiiskan cusub ee la daafuray ayaa ka shaqayn doona arrimaha xisbiga Kulmiye ee xaafadda Magaalo Ugaaso ee degmada Gacanlibaax ee gobolkan Maroodijeex. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, Axmed Cabdidheere, ayaa xafiiska xadhigga ka jaray, iyadoo taageerayaasha xaafadda ee xisbiga Kulmiye ay si ballaadhan u soo dhoweeyeen hoggaanka xisbiga. Mudane Axmed Cabdidheere, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, ayaa goobtaa ka hadlay.
Xusbiga Kulmiye meelaha uu tirsanayo ee codka ugu faraha badan leh uu ka tirsanayo ayay xaafaddanu ka mid tahay. Idinkaa dadaalay. Xusbiga Kulmiye wuxuu u taagan yahay dhallinyarada halkaa taagan ee dugsiga hoose ka soo baxday maanta halkaa fur taagan iyo dugsiga sare, carruurtaa yaryar mustaqbalkooda ayuu u taagan yahay xusbiga Kulmiye. Daan horena wuu ugu soo dadaalay ilaa iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maanta, guddoomiyaha xusbiga Kulmiye, guddoomiye ku-xigeenka iyo anigoo yararkii berigaa la socdaya, dhammaantayo waxaannu ahayn raggii dalkan u soo halgamay bay ka mid ahaayeen dhammaan. Maantana waxay u halgamayaan mustaqbalka carruurtaa yaryar ayna hor taagan. Idinkuna inaad gacan ka qaadataan ayaa idinku waajiba, oo gacantaa ka qaadanaysaan waa maxay? Inaad codka siisaan.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Maroodijeex, Maxamed Iid Dembiil, iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Hadhiye, xogayaha golaha dhexe xisbiga Kulmiye Mustafe Maxamed Yuunis iyo Cabdiqaadir Muuse Cige oo ah xildhibaan u sharaxan golaha baarlamanka oo xisbiga Kulmiye ah ayaa sharaxay muhiimadda xafiiskani uu ka qaadanayo howlaha shaqo ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Maroodijeex.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad isku agaasimteen, isku maamusheen, xafiiskiinna u furateen, noogu yeedheen, noogu martiqaadeen ee nagu soo dhowayseen. Aad iyo aad baan idinku mahadinaynaa. Waa meel aynu doonayno in ay ku soo ururaan, muxuu ahaa, iska kaashadaan, howlwadeennada ay hawshay qabanayaan isku weyddiiyaan. Xafiiska qaabka aynu ugu talagalleen waa qaabka noocaas. Sidoo kale, haddaynu reer Kulmiye nahay, waxaynala gudboon anshax wanaag. Xafiisyo kalaa furmi doona, xisbiyo kalaa jira, tartan nadiifa inaga dhexeeya. Inagama dhaxayso, muxuu ahaa, qabyaalad, inagama dhaxayso manasheegad, inagama dhaxayso, yacni, muxuu ahaa, isku diid iyo jirdiid. Dadaalka iyo kagacaylka aad muujiseen ayaannu idinla qaybsanaynaa.
Waxaa sharaf iyo karaamo maanta noo ah inaannu halkan xafiis ka furno oo aannu la joogno dadka yagii weligaya wuxuu xusbiga Kulmiye ahaa, imigana dhiiggooda iyo dheecaankoodaba u shubaya. Waxaan aad halkan uga mahadnaqaynaa Magaalo Ugaaso xaafaddeeda iyo dadweynaha ku dhaqan.
Magaalo Ugaaso horta waa goobaha uu Kulmiye maxaaday markii horena uu ku codka badnaa, waa goobaha uu Kulmiye tirsado. Markaa waxaan leeyahay, maanta sida aad u soo baxdeen ayaa loo baahan yahay maalinta codkana inaad u soo baxdaan.
Idinkaa bilaabay xafiisyadii la furaayey. Reer Magaalo Ugaaso, xafiisyada waxaa loo furtaa dadku inay danahooda iyo dawladda dambe waxay ka rabaan aaraada lagu ururiyo oo mustaqbalka lagaga fekero ayaa xafiisyada loo furtaa. Waxaannu ballan qaadaynaa haddaannu nahay xisbiga Kulmiye, xaafad walba ciddii horjoogaa uu ahayd iyo sistamkii xaafadaha iyo gobollada iyo degmooyinku inuu sidoodii u shaqeeyo. Waxaannu ballan qaadaynaa haddaannu nahay xisbiga Kulmiye inaannu daboolno baahiyaha jira ee degmo kasta, xaafad kasta, oo istaraatiijiyadihii lagu hawlgeli lahaa, kuwii doorashada lagu geli lahaa iyo kuwa nolosha ka dhimanba. Sidaa u diyaargaroodeen, u diyaar ahaada.
Marwe Ugaase Cabdilaahi Maxamed oo ku hadlaysay afka bulshada xaafadda ayaa iftiimisay taageerada xooggan ee xisbiga Kulmiye uu ku leeyahay bulshada ku dhaqan xaafadda Magaalo Ugaaso.